Lahayd iyo ciidanka booliisku baadhista way wadaanoo natiijada goordhow way iska soo baxaysaa.
Ma dabkaa ku taabtay mise waad ku kacday?
Malkii aan hurday meel dushayda ayuu ololkii dul maray.
Dee markaa sababtana Allaa leh.
14 maalmood oo sharci darro ah ayaan ku xidhanahay xabsiga Mandheera. Waxa xidhan ee la afduubtay aniga uun ma aha, waa aniga iyo dadkii isoo doortay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo meheradii gubatay ee Safiya Tusmo. Dabcan qoys meheradda ku xigay meheradda gubatay oo gurigoodu ahaa oo afka furtay oo meheradda qaabkii u gubatay sharaxaya. Sida oo kale waxaan doonayaa inaan ka hadlo inaan isaguna meheradda ku dhex jiray oo afka furtay. Waxaa intaa dheer oon iyadana ka hadlayaa oon soo qaadanayaa ciidanka booliska Somaliland, khaasatan taliyaha qaybta oo isaguna arrinkaa ka hadlay oo ah isagana halkaa idiin soo dhigayo waxa uu ka yidhi. Arrinka labaad ee si guud qaybta labaad ee barnaamijkan aan kusoo qaadanaa waxa weeye ninkii xildhibaan Maxamed Abiib oo aan odhan karno jeelku kasoo dhex hadlay. Jeelka ayuu kasoo dhex hadlay maadaama uu pageka Facebookiisa uu soo dhigay qoraal aan aad iyo aad aan ula yaabay, dabcan wax badanna ay ku duugan yihiin, aan halkaan idiin soo saari doono, laba erin aan ka odhan doono. Waayahay, ugu horreyn bal waxaynu isla daawanaynaa qoyska ka soo horjeeday guriga Safiya Tusmo oo sharaxaya qaabkay wuxu dhaceen. Bal ila daawada.
Horta saan waran hurdo xilligii salaada subax laga soo baxayay ahayd.
Haye, salaadii subax.
Uura madow baa aqalka noogu soo gashay. Uura madow markay noogu soo gashay wax haban lahaa anu kanaas dhex hurda ayaa gubanaya. Albaabka ka baxo, albaabkiina waa garan waayay. Dhan walba.
Ciidanka dabdabisku goormidii soo gaadhay meherado dabku bilow yahay mise meherado?
Ciidanka dabdamisku horta booyad baa noo timid, mid baa noo timid iyadoon biyo wadin.
Booyadda dabdamiska oo aan biyo wadanin bay
aan biyo wadin baa timid. Markii ay timiday mid kaloo biyo wadaa ka daba timid oo markiiba soo taagtay. Markii dambe laba dabdamis baa meeshaas daba joogsaday iyo laba cagaf. Intaasaa daran dooriyeysay.
Yahay inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Ninkaa qodobka aynu ka soo qaadanaa waxa weeye uun waa gurmadka ay Somaliland u samaysay meheradda, laakiin isaga qudheedu wuu sheegay in aanu meesha inay cidgubtay iyo inay dar Ilaahay u gubatay inaanu war ka hayn. Waxaanu sheegay in qaaca meheraddu ay gurigiisa ugu soo gashay oo uu xataa isagu is yidhi malaa gurigaagaa gubanaya. Hadalkaana waxaynu ka dheehan karnaa nin hurday oo qaaca kiciyey inaanu meheradda cid gubtay iyo inay daralla u gubatay inaanu midna war ka haynin. Laakiin qodobka aynu ka soo qaadanaa waa gurmadka uu ciidanka qaranka u sameeyey iyo qaabka uu sheegay inay ugu soo gurmadeen ayaynu hadalkiisa ka soo qaadanaa. Waayahay, bal sidoo kale waxaad ila daawataan inaan isaguna meheradda joogay oo isna qaabkay u gubatay sharaxaya, bal isagana ila eega.
Taabtay mise waad ku kacday?
Malkii aan hurday meel dushayda ayuu ololkii dul maray. Markaa maqadadayga sarreeyo iyuu qabsaday. Maqadadii baa igu soo daatay. Anna maqadadii baan ku kacay.
Dabka maqadadihii oo qiiqayaa kugu soo
Ayaa igu dhacay, ayaa igu soo daatay iyo fadhigii uu baciyay ka jaray ayaa igu dhacay. Markaasaan anoo kacay.
Inankii kalena waa hurdaa, muu kicin?
Wuu hurdaa isagu inankii kale markaa.
Inaa isagana daawateen baan rajaynayaa. Waa dadkii meheradda hurday, waa dadkii meheradda dhex hurday weeye ee maaragtay ii sheegeen seexan jiray kana shaqayn jiray weeye. Isaga qudhiisu muu sheegin in cid gubtay iyo inay iska gubatay, laakiin isaga qudhiisana dabkaa kiciyey. Kaasina waa qofkii labaad. Waayo haddii inta shacabka intaa kaga nimaadno, bal taliyaha qaybta ee gobolka Awdal, bal isagana bal aynu isla daawano waxa uu ka yidhi gubashada meheradda Safiya Tusmo. Bal ila daawada.
Dalka dhaqaaqay oo ka qayb galay saldhigga Sheekh Cismaan laba, saldhigga dhexe Boorama saddex, ciidanka afar, taliyaha howlgelinta qaybta. Isla markaaba dhaqaajinay ciidanka demdemiska oo hawshaa ka qayb galay. Marxaladda oo adkaatay iyo meesha ciriiri noqotay, waxaan mar saddexaad dhaqaajinay agafyada dowladda hoose si ay jidadka u furaan.
Waayahay, inaad daawateen baan rajaynayaa.
Waxa uu tilmaamayaa saldhigyada ciidamada kala duwan, dabdamiska, booliska ee u gurmaday meheradda gubitaankeedii ayuu sharaxayaa. Sidoo kale qalabka meesha la geeyey ayuu sharaxayaa iyo qaabka xooggale ee ay ugu gurmadeen markii ciidanka ay ka war heleen arrinkaa inay meheradaasi gubanayso. Sidoo kale waxa uu sheegay iyaduna in mar hore dab ka kacay ayuu sheegay, inkastoo aanu dabkaa faahfaahin. Bal ha inooga warramo bal cidda gubtay, bal taliya cidda gubtay noo sheeg.
Guriga aanu baktiinay. Asbaabta dabka keentay gubashadana hawshaa baadhisteedii way socotaayoo dee hay-addii hawshaas ku shaqo lahayd iyo ciidanka booliisku baadhistaa way wadaanoo natiijada goordhow way iska soo baxaysaa.
Inaad daawatee marjeynayaa hadalkiisaasna. Isaguna waxa uu hadalkiisa yidhi, qodobkaan hadalkiisa ka soo qaatay, baaritaan baa la wadaa. Ku odaygii koowaad aan soo qaadanay waxau sheegay inay meheradaasi gubatay, balse uu qaac ugu soo galay gurigiisa. Inanka ku xigay ee meheradda ku jiray waxa uu sheegay inuu meheradda dhex fadhiyey oo shandadii ay ku soo daateen, uu sidaana ku kacay. Macnaha labadaa ficilba waxay caddaynayaan iyo labadaa hadalba inaanay dabka waruhayn. Taliyaha ciidanku waxa uu sheegay inuu meeshaa dab ka kacay ayna u gurmadeen. Qodobkiisa labaadna waxa hadalkiisa labaadna waxa uu caddaynayaa baadhitaan baa macnaha socda buu yidhi. Isaguna ma caddayn cid baa gubtay, cid baa gubtay iyo way gubatay midna ma odhan. Baadhitaanka waynu xoojinaynaa. Waxaynu leenahay waddanka dowladda ninkaa u ah, haddii ay iska gubatayna waxa weeye ha noqoto meel inay iska gubatay ku caddaata, haddii la gubayna dadkii hantidaa dadka gubay ee tuugtahaa ha lasoo qabtaan leenahay. Intaasaa meherada Safiya Tusmo kaga imanayaa, halkaas ayuuna marayaa. Waa yahay, arrinka labaadaan soo qaadanaya waxa uu yahay ninkii xildhibaan Maxamed Abiib ee hadda saddexda wiig xidhan ee xildhibaanka ah, ahna xildhibaankii koowaad ee Somaliland intaas naada bilaa maxkamad, bilaa caddayn, ayaa waxa uu soo qoray qoraalkaas oo aan codna idin dul saaray. Balila daawada. 14 maalmood oo sharci darro ah ayaan ku xidhanahay xabsiga Mandheera. Waxa xidhan ee la afduubtay aniga uun ma aha, waa aniga iyo dadkii isoo doortay oo reer Awdal ah. Waxaana hore xabad loogu celiyey in uu dhulkiisa yimaado Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Sidoo kale waxaa hore xabsiga Mandheere loogu xidhay Suldaan Abshir oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal. Waxaa kale oo xukuumadda Muuse xidhay ganacsato, odayaal iyo haween ka mid ah haldoorka gobolka Awdal. Waxaana lagu xadgudbay sharcigii iyo dastuurkii dalka. Wixii ka dhasha xadhigga sharci darrada ah ee xukuumadda Muuse igu afduubatay iyadaa ka mas-uula. In aad daawateen baan rajaynayaa. Kaasina waa xildhibaan Maxamed Abiib oo jeelka ka soo dhex hadlay, jeelkana ka soo dhex garnaqsaday. War waxaanu leenahay xukuumadda hadda talada haysa ee Kulmiye, war ninkaas iska soo daaya.